Hadda aan taaganahay waxaa telefishinka qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlay guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey ee degmadana Sheekh oo dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadana Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekh, Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, maayar ku-xigeenka degmadana Sheekh Maxamed Faarax Axmed oo ah gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey ee degmadana Sheekh, iyo qaar ka mid a guddiyada xaafadaha iyo ururada bulshada. Waxaanay dhammaantoodba ay mas-uuliyiintu ugu baaqeen inay bulshada ku dhaqan degmadana Sheekh ay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada xuska munaasabadda 18-ka Mey oo guud ahaanba degmadana Sheekh iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada iyo weliba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland laga xusi doono 18-ka bishan shanaad ee 2024. Mas-uuliyiintu geesta kale waxa ay farrimo kuwaasi la mida u direen shirkadaha barefadka ee ka howlgala degmadana Sheekh oo iyaguna ay sheegeen inay ka qayb qaataan xuska munaasabadda 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waa maalinimo ay bisha Mey tahay 5, 2024. Waa u diyaar, waxaynu ku sugannahay degmada Sheekh. Si aynu ka warqabno, waxaynugu soo foolle maalintii 18-ka Mey, 33 guuradii kasoo wareegtay dib u soo noqoshadii xorriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga xusi doonaa Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa uu ka kooban yahay. Sidaynu hore u ogeyn ama hore uga qayb qaadan jirnay, si ka ballaaran ba insha Allah looga xusi doonaa sanadkan, maadaama oo ay tahay maalintani maalin quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, maalin ay naftoodhurayaal fara badan oo geesiyaal iyo haldoor fara badan oo rag iyo haweenba, rag iyo dumarba leh ay waxa weeyaan inagaga maqan yihiin. Waynu xusi doonaa insha Allah, si ballaaran baynu xusi doonaa. Waxaynu fariintan u diraynaa bulshada ku nool degmada Sheekh, siday caadada u ahayd, inay is abaabulaan, u diyaargaroobaan maalintaas maalmaha kooban inooga harsan yihiin, sii diyaarsadaan ashcaartii iyo calamaantii ay ku xusi lahaayeen maalintaas. Waxaan fariin u diraynaa laamaha dowladda ee degmada ka dhisan, dugsiyada waxbarashada, institutionada kale ee gaarka loo leeyahay sida hay'adaha madaxa bannaan, ururada arrimaha bulshada, ganacsatada, dhammaantood inay u diyaargaroobaan maalintaas oo aynu muujino ashcaarteenna iyo qarannimadeenna aynu muujino. Tartan baa gobolku geli doonaa, sidee xubnaha gobolka Saaxil ee guddiga qabanqaabadu inoo hore inoogu sheegeen. Gobolka waxaa laga geli doonaa tartan, waxaa loo tartami doonaa degmooyinka gobolka Saaxil ka kooban yahay insha Allah. Horena inagoo wanka u geli jirnay, waxaan rajaynaynaa doorkana inaynu wanka galno. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu soo dhaweysano calankeenii, goobaheenna aynu ku xararno calanka Jamhuuriyadda Somaliland muuqa dheer leh, goobaha ganacsiga. Guddiduna insha Allahu iyada afrinteeda inoo diri doonta. Inta kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinaynaa inaynu ilaashano nabadgelyadeenna iyo istiqraarkeenna iyo jiritaankeenna, inaynu maalmaheena xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay weyno haddii Ilahay ka dhigo.
Taariikhdu 5-ta bisha shanaad 2024, 2024 oo ah maalintii qabanqaabada aanu isugu nimi guddida sanad guuradii ka soo wareegtay 33-ka sannadood ee 18-ka May, taasoo maanta aanu isugu nimi. Waxaan halkan ka caddaynayaa qof kasta oo reer Somaliland oo qof kasta oo gobolka Saaxil ah, qof kasta oo degmada Shiikha, inay u diyaargaroobaan maalintaa, maalintii astaanta lahayd ee sumadda lahayd ee jiritaanka Somaliland, in loo diyaargaroobo oo mid waliba midda ka dambaysa ay ka culus tahay, in qabanqaabadeeda iyo howlgalkeeda loo diyaargaroobo haddaynu nahay degmada Sheekh.
Anaa ku hadlaya afka ururada arrimaha bulshada ee degmada Sheekh, waxaan bulshada degmada Sheekh ugu baaqayaa in xuskii 18 May oo hore waynu ogeysaynu soo baxnay inaynu maantana kasii ballaadhno oo waxway kasii weyneyno ayaynu u baahannahay. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa wax weeyaan 18 May qiimaheeda iyo weyneynteeda wax weeye cidna loo tilmaamaaye in bulshadu ay soo bax ballaadhan ay samayso. Degmooyinka iyo gobolladana wax wey tartan weyn baa ka dhexeeye. Degmada Sheekh halkii dhigi jirtay mar walba aynu wax weeyaan aynu doorkana dhigno, aynu kasii weyneyno. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada in qof kastaa maalintaas uu dhiiggiisu qoro Somaliland insha Allah.
Anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta, waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha degmada Sheekh, ku-xigeenka, xoghayaha, ururada bulshada, dumarka, kulligiinba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu u dabaaldegaynaa, doonaynaa inaynu xusno waa 18-kii Mey. 18-ka Mey waxaan doonaynaa in loo midaysnaado oo mid loo noqdo.
Bulshada Somaliland gebi ahaanteed waa inay mid ka noqoto xuska 18-ka May, gudo iyo debadba. Xuska dadka qaar baa mala u fahansan inuu madaxweynuhu leeyahay xuska 18-ka May oo uu leeyahay isagu, laakiin xuska 18-ka May waa qarannimadii Somaliland. Sidaa ha loo fahmo. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay qabanqaabada uu isaguna soo qabanqaabiye xuska 18-ka May. Salaanna halkan baan uga dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, sidaa fiican uu sameeyey iyo xuska uu yidhi ha loo madaysnaado oo qarannimada Somaliland meel ha looga soo wada jeesto. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Saddexda xisbi qaranna waxaan ku bogaadinayaa oo aan leeyahay oo aan u sheegayaa inay ka midaysnaadaan xuska 18-ka May oo aan lagu kala qaybsamin.
Maanta oo ay bishu tahay ama bisha May ay tahay 5, waxaynu halkan fariin uga diraynaa baaqa oo aynu la wadaagayno dadweynaha ku nool degmada Sheekh. Fariintii caadadaynoo ahayd ee maantaoo kale aynu sasiin jirnay, runtiis la wadaagi jirnay, oo ah in maalinta qaran ee 18-ka Mey ee inagu soo foolleen maalmaha kooban inooga hadheen munaasabadda qaran loo diyaargaroobo. Dhammaan waxaannu halkan si gaara u xusaynaa bulshaweynta reer Sheekh oo ay ugu horreeyaan dhallinyarta degmada, iskuullada kala duwan ee degmada, ururada madaxa bannaan iyo kuwa dawligaa ee degmada, sidoo kale guddiyada xaafadaha, haweenweynaha degmada ku nool, ganacsatada iyo shirkadaha degmada. Dhammaantood waxaanu leenahay, waxaanu faraynaa cid waliba doorkii iyo roolkii ay lahayd ee ay ka qaadan jirtay maalintan oo kale inay u diyaargaroobaan. Waxaanu si gaara u xusaynaa shirkadaha degmada oo runtii mid taageero iyo mid isu soo baxba runtii kaga qayb qaataa maalintan oo kale. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa intaad fog tahaa la faytaa. Maanta bishu waa 5, waxaana doorkan loogu talagalay si sidii hore ka duwan in loogu dabaaldego maalintaa loo xuso, si loogu jawaabo laba qolo oo qolo ay tahay cadowga Somaliland, qolona ay tahay beesha caalamka ee ay danuhu inagaga xidhan yihiin. Cadowgeenna waynu u jawaabaynaa, waxaynu tusaynaa cududeenna iyo maalinteenna gaarka ah sidaynu u abaabulnaa baynu tusaynaa inay Somaliland socotay oo ay jirto. Sidoo kalena saaxiibadeenna caalamka ayaynu tusaynaa inay maalintaasi naga go'an tahay ee aynu danaha ictiraafka ugu horreeya ka raadinayno. Saas laajigeed waxaynu cid wala oo hawshan inagala qayb qaadato ay shirkaduhu ugu horreeyaan taageeradoodii doonaynaa in 10-ka bisha ay soo jawaabaan haddii laha idhaahdo. Wiiggaa inta ka hadhay ay shirkad weliba sida shirkadaha gobolka oo aynu ogta siinay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolkaba, sida ay ugu muddeeyeen baynu kuwa degmadana ugu muddaynaynaa. Taa waanu ku adkaynayna inay 5-ta bisha soo jawaabaan. Sidoo kale guddiyada xaafadaha halkan inala jooga maanta, qayb inala joogto, iyo ururada bulshada oo iyagoo runtii aan aad ugu mahad celinayno oo door walba nagala qayb qaata sida loo organise garaynayo bulshada weynta reer Sheekh ee maalintaasi soo baxaya. Iyagana waxaanu leenahay doorkii quruxda badnaa ka qaadan jirteen inoo labanlaaba haddii Ilaha idhaahdo. Sidaa la sheegay, xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo iskuul iskuul baa loo tartamayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Maalintaa maalmihii hore ee quruxda badnaa aynu kaalmahaynu ka geli jirnay, doorkan kaalintaynu gollaha lagu ilaawo.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.